Kolley anigu dee xogaal badan runtii dee shirkadihii kuma dhex jiro, laakiin aniga mar walba waxaa ii muuqataa khatar badan inay jirto, khatar badani way jirtaa. Dadka khilaafku saameeyeyna runtii qeyb baan ka ahaa oo lacag aan soo dirsanayo World Remit soo marinayay baa runtii iga xanibantay. Marka waxay noqotay inaan kansalo oo dabeetana aan lacagtii meel kala soo mariyo. Marka aniga iyo dad badan oo kalena way ku dhacday runtii, oo dee saan filay way ku dhacday. Mushkiladdu waxay ka timid dee labada kambaniba waa laba kambani oo private ah.
Waxaad ka soo shaqaysay dalal Africa u badan, shirkadaha ka jira gaar loo leeyahay oo isgaadhsiinta ama lacagaha ka shaqeeya sida shirkadihiina hadda jira oo kale. Bal qaabka dowladahaasi ula macaamilaan ama ay u maareeyaan shirkadahaas iyo howlooga iyo sida dalkan aynu hadda joognay Somaliland dowladdu ula macaamisha, bal isbarbar dhigo, maxay ku kala duwan yihiin?
Hirdankaasi inuu dhacaba mabay haynba in meeshu waxaa ka maqan halkaa. Anigu aan dareemayaa roolkii ama mas'uuliyaddii ay dowladdu ka ciyaari lahayd.
Injineer Cabdicasiis, waxaad ku takhasustay arrimaha tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta. Somaliland in muddo abaad ku sugan tahay. Cabdicasiis, Somaliland muxuu geliyey, muxuu ku taray, aqoon buu leeyahay, dadka iyo dalku wuxuu soo bartay? Dad badan baa su'aasha isweydiinaya, maxaad kaga jawaabeysaa?
Oo waxaa ka mid ah, for example oo kale, imika M-Pesa oo kale ama lacagta waddanka Kenya ka jirtay online-ka la isku xawilo, in maalin walba shirkadda M-Pesa oo shirkadda la dhaha Safaricom ay leedahay inay report soo siiso bangigii dhexe oo tirahdo maanta platformkaygii waxaa dhex maraya $5 milyan for example, shantaa milyan 5 milyan oo lamid ah oo damaanada inuu bankigii dee ka hayo, oo maanta wax walba way dhici karaan. Haddii dadkii lacagaha shantaa milyan la waayo, xaggee loo raacaya? Khadarow, dowladda horta iskuma ficnin. Weligay Allahay dowlad kamaa shaqeyn, weligay Allahay dowlad kamaa shaqeyn. Marka berigaa waxaa jiray xawaalada la dhahdo conventional remittance ama xawaaladahan aan casriga ahayn ee berigaa hore la yaqaanay. Marka dadkaas inta isku tagaan baa 10 qof, 20 qof, qof lacag loo dhiibi jiray. Markaasuu qofkaasi lacagta isagoo kaashida iman jiray waddanka. Markaasaa dabeetana halkaa laga maamuli jiray oo loo isticmaali jiray wax la yidhaahdo fooniyaha dadka lagu baafin jiray. Marka saasaa qofkii lacagtii hebel baa lacag kuu soo diray, hebel baa lacag ku haya, qaab noocaasoo la dhahdo conventional ama traditional remittance wax la dhahdo ayay lacaguhu marka ama xawaaladu inagu bilaabantay.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono hadduu Rabbi raali ka hado Injineer Cabdicasiis Axmed Cali oo ku takhasusay ama bartay cilmiga isgaadhsiinta, kanana soo shaqeeyey dalalka Soomaaliya, Somaliland, Uganda, Kenya, Sudan, South Sudan iyo sidoo kale Australia uu hadda kaga shaqeeyo cilmigaasi isgaadhsiinta, isla markaasi cilmigaasi oo uu ka gaadhay ilaa heerka waxbarashada PhD ga uu hadda wado. Waraysigan intay ku guda jirno waxaynu ku lafaguri doonaa cilmiga isgaadhsiinta, gaar ahaan lacagaha habka online-ka la iskugu diro amaba la isku gaadhsiiyo wadamada kala duwan, gaar ahaan Somaliland hadda joogno. Engineer, marka hore waa kusoo dhawnaya Horn Cable TV iyo waraysigan kusoo dhawo. Sidaan dee sheegay, waxaad baratood ku takhasustay cilmiga isgaadhsiinta oo aad dalal badanna kaga soo shaqaysay. Bal ugu horeyn dad badan waxay isweydiinayaan, Injineer Cabdicasiis waa kuma? Taariikh nololeedka oo kooban, waxbarashadaada iyo meelahaad ka soo shaqaysay, hal minid inaad noogu soo koobtaan.
Aad iyo aad baan u salaamaya bahda saxaafadda, adigana aad iyo aad baan ku salaamaya, Khadar.
Sidoo kale.
Runtii dee anigu kolley waxaan ka mid ahaa un ardaydii wax ku baratay dalka, waddanka runtii ku bartay wax. Marka iskuulkii hoose iyo dhexe iyo secondarygiiba, kii sareba halkan aan ku qaatay. Jaamacadda inta qaybta sarena waxaan ku qaatay waddanka Malaysia. Iminkana waxaan ka bartaa shahaadada PhD da ah waddanka Australia oon ku dhigto cyber security wax la dhahdo.
Ka hortag ilaalinta
Ha ilaalinta xogta, xogaha. Marka iyadoo kooban waa intaa. Marka waa sida.
Barnaamijkeena saan sheegnay dhinaca isgaadhsiinta, gaar ahaan dhinaca maaliyadda ayaynu ku lafaguri doonaa. Dadku aada waxay u hadlayeen muddooyinka dambeeyey dhinaca isgaadhsiinta lacagaha la iskugu diro, ama Zaad ha ahaato ama xawaalada ha ahaato. Bal horta sharaxaad guud waxaad ka bixisaa bal qaabkay dalka usoo gaadheen amaba loo ixtiraacay isgaadhsiinta dhinaca lacagaha, maxay tahay?
Khadarow, runtii intaanan isgaarsiinta ama qaybtan la yidhaahdo online remittance-ka aanan u gudbin, imika online wax walba laga dhigay, waxaan doonayay inaan in yar bal ka hadlo bal ta isgaar ama waxaan la dhaha xawaaladda taariikhdeeda oo kooban runtii.
Xawaaladdu waxay nagu bilaabantay 1970-kii ilaa 80-kii meelaha, markii Sacuudi Arabiya ay ka dilaacday runtii shaqooyin fara badan oo xagga batroolka ah ay ka bilaabantay. Dad badan oo reer Somaliland ay markaa u haajireen xagga iyo Sacuudi Arabiya waqtiyada. Dadkaasi runtii dee shaqadoon bay ahaayeen, shaqooyinkiina ka helaan bay ahaayeen, dad cumaal ahaa oo waxaan Ingiriista lagu dhahdo workforce ay ahaayeen. Marka markii ay waddankaa tegeen, ay shaqooyinkii bilaabeen, dhaqaale fiican dadkii soo galay, dadkii inay dadkii waddanka joogay wax soo taraan ayay markaa noqdeen. Qaabkii markaa xawaaladdu hortay nagu bilaabantay qaab noocaas ahayd. Marka berigaa waxaa jiray xawaalada la dhahdo conventional remittance ama xawaaladahan aan casriga ahayn ee berigaa hore la yaqaanay. Marka dadkaasi inta isku tagaan baa 10 qof, 20 qof, qof lacag loo dhiibi jiray. Markaasuu qofkaasi lacagta isagoo kaashida iman jiray waddanka. Markaasaa dabeetana halkaa laga maamuli jiray oo loo isticmaali jiray wax la yidhaahdo fooniyaha dadka lagu baafin jiray. Marka saasaa qofkii lacagtii, hebel baa lacag kuu soo diray, hebel baa lacag ku haya. Qaab noocaasoo la dhahdo conventional ama traditional remittance wax la dhahdo ayay lacaguhu marka ama xawaaladu nagu bilaabantay. Heerar kala duwan bay soo martay, marxalado kala duwan bay soo martay, jihaad fara badan iyo juhdi fara badan baa runtii la geliyey. Maanta waxaanu maraynaa in adigoo adduunka dabadiisa jooga aada lacag usoo diri karto qofkii aad doonaysana aad caawiso oo Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga ama daafaha dunidaba meeshuu doonaba ka jooga. Marka horta marxalado kala duwan oo caynkaas iyo heerar kala duwan ayay baasha xawaalad soo martay. Marka maanta halkaynu maraynaa dee waa halka aad sheegaysid, ka sheekeynayso ee online-ka ah ee ah. Marka online-ku wax kale maaha, ama online xawaalada waxa dhaha ama online remittanceku waxa weeyaan lacag aad kasoo dirayso account bangi to another account, bangi kale aad lacagta u dirayso. Marka way ka duwan tahay oo bangi to bangi awal wax loo samayn jiray bank transfer, oo marka bangi lacag laga dirayo bangi loo dirayo bank transfer baa la samayn jiray. Laakiin tani way ka duwan tahay oo waa from xawaala system to, ma garanaysa, account qofku wuxuu leeyahay. Marka way ka deg deg badan tahay, waa more efficiency hadday noqoto xagga security ahaan. Laakiin waxaad moodaa tii bangi to bangigii inay more secure tahay oo waxoogaa more reliable ay tahay. Marka imika de halkaynu maraynaa, technologiyadaynu maraynaa, waa technologiyada adigoo adduunka daafiisa jooga aad markaa lacag intaad ka soo dirto qofka aad usoo dir. Imika for example oo kale ciida adxa ina haysa, ciidda adxa imika u diyaar garoobayna. Marka lacagtii adxada iyo dadkii iyo xaqaliidkii wixii oo dhan, adigoo dee adduunka dabadiisa jooga ama Maraykan jooga ama meel kale ka fog jooga, inaad lacagtii soo dirto oo qofkii uu ku helo in a matter of minutes ama uu ku helo de wax ka yar daqiiqado uu ku helo, dee waa halkay maanta xawaaladeenu marayso. Runtiina waa horumar wanaagsan aynu marnay, horumar wanaagsan oo dadkeenu gaadheen, ganacsatadeenu gaadheen. Marka horta historically ama taariikh ahaan runtii xawaaladaha iyo online bank iyo online xawaaladahan online-ka remittance jaranjarooyin noocaasa
Ayay soo maray. Marka waxaad sheegtay in farqi u dhexeeyey, laakiin halista tan iminka jirta ay ka badan tahay tii hore. Tii ahayd in lacag akoon loo diro akoon kale lagu diro iyo tan ah in qofkii toos loogu soo diro, maxay tan casrigii kaga halis badan tahay tii hore?
Tii hore waxay waxaa jirtay qofku markuu banka diro bank kale u dirayo, degdega maanta ay lacagtan online-ka laisku diraa ay inagu soo gaadhayso kuma soo gaadhayso, oo waktigaa waxa laga yaaba 2 cisho, 3 cisho in lacagtaadu qaadato, sugto. Sabab kalena maaha, wax kalena waqti u qaadan mayso, checking bay maraysaa, waxa la dhahdo money laundering, anti money laundering waxa la dhahdo ay jirtaa, oo lacagtani xaggee ka timid, yaa soo diray, cidda loo wadaa, waayo waxyaabo fara badan ayaa la check gareeyaa. Checkinka ay lacagtaasi marayso ayaa markaa ay waktiga u qaadanaysaa. Soo fahmin? Marka checkinkaasi maxaa la check garanayaa? Securitygeedii. Waxaa jira waxa la dhahdo adduunyada financial theft waxa la dhaha jira, ama xatooyo maaliyadeed waxa la dhahdo xatooyo maaliyadeed. Markaa si aanay u dhicin xatooyo maaliyadeed ama aanay u dhicin qofkii lacagtan ay ku socotay ee ahaa destinationkii lacagtan ay ku socotay in qof khaldan ay u tagto lacagtii, si aanay u dhicin ayaa markaa waqti ay u qaadanaysaa oo la hubinaya. Halka tan laakiin markaaba lacagta ayna soo gaadhayso. Marka mar walba dee kolley conventionalku ama waxaan traditionalku mar walba tan online-ka ah wuu ka yar amni badan yahay, sababtoo ah online marka laga hadlayo adduunyadoo dhami waxay ku fadhidaa hal salli bay ku fadhidaa, meel maqsin bay adduunka o dhami ku wada jirtaa. Imika adduunka oo dhami maqsin baynu ku jirnaa la idhaha online, ma fahmaysaa? Marka runtii hadday noqoto wadamadan horumaray, hadday noqoto wadamadan imika horumaraya, hadday noqoto wadamada imika horumar ku socdo, yani dhammaantood waxay ku jiraan qolkaa. Marka qolkaa waxaa ku jira tuugii.
Waxaa ku jira kii kale, waxaa ku jira cyber threatskii baa ku jira, waxaa ku jira crimeskii, wixii o dhan qolkaas ku dhacaya. Marka waxay meesha muhiimaddu waxay taallaa dalkeenu, maadaama Somaliland maanta aynu horumar gaadhnay, horumar weynna ku tallaabsanay, oo aynu maanta adduunyadii wax la qaybsanayno, oo maanta fiber optic iyo internetkii iyo onlinekii maanta Somaliland ay jiraan, oo dee maanta ay ka mid tahay onlinekan maanta aynu wadno, waraysigan aynu duubayna, tomorrow aynu online noqonayo, daafaha adduunyada laga daawanayo. Dee waxaa inoo sababay waa technolojiyadan aynu gaadhnay. Macnaheedu waxay tahay in aynu ka mid noqonnay dadka ka ku jira qolka adduunka o dhan ba ku jirto ee online-ka. Marka waxay nooga baahan tahay dee taxadirkeeda. Tuug baa meeshii jooga, niman kalaa jooga. Marka taxadirkeeda nooga baahan tahay, oo waxay nooga baahan tahay inaynu u diyaar garowno, hadday noqoto financially, hadday noqoto technologically, ama xagga inaynu u diyaar garowno oo aynu iska celin karno wax xogaheenii aynu ilaashan karno, amnigeedii aynu sugi karno, dadka kale ka sugi karno.
Okay, iminka dhaqaalaha Somaliland waxaa lacag ku dhow ilaa 10,000 ama 10 milyan ayaa isu celcelis ahaan shirkadaha isgaadhsiinta dhex mara ama isku socodka marka la eego. Khatarna way ku gadaameen lacagahaasi online-ka ah ee dalka gudihiisa ama dhaqaalihii dalkeeda ku jira online-ka. Sidee halisaha looga hortegi karaa ama loo ilaalin karaa?
Kolley dee wax walba khatar way leeyihin. Wax kastoo aynu sameynayna khatar bay leeyihin. Waxaan technologyguna saan kuu sheegay dee waa dadkaa gurigaa ku wada jira oo dee nooc waliba guriga ku gelayo. Marka maadaama aynu online base noqonay oo financial transactionskeeni ama lacagihii aynu xawilinay laysku weydaarsanayay uu noqday online, waxay noqonaysaa sidii aynu markaa u ilaashin lahayn xogteenna iyo lacagaheenna aynu u ilaashin lahayn falowgeed la qabto. Ma lihi nidaamyadan imika jira waddanka 100% ammaankoodu wuu sugan yahay, oo wax ammaankiisu 100% sugan yahay dee ma jira adduunyada. Maraykankaa weyn ayaa beri dhaweyto sanad ama dhowr bilood ka hor waynu ogeynoo Shiinuhu uu soo diray biibiile weyn si uu xogta Maraykanka militariga ugu qaato, soo maha? Waxaa la isweydiiyaa dadka khabiirada ku ah xaggan cyber security-ga, sidee buu marka horeba usoo galay biibiilahaasi xuduudda Maraykanka? Su-aal meesha ku jirta. Marka su-aalo badan baa meesha ka dhashay. Marka ma odhan karo wadamadii waaweynaaye awoodda lahaa ayaa xogtoodii la qaadanaya, la raadsanaya.
Waan gartay.
Marka inagu ma odhan karno 100% xogteenu waa safe, laakiin waxaynu odhan karnaa dadaal badan baa jira aynu ku dadaalayno.
Halista ku xiran ka weynteen leg.
Halistu kolley dee ma yara.
Laakiin waxaa leeyahay dhaqaalaha Somaliland inta ugu badan wuxuu ku jiraa shirkadaha isgaadhsiinta. Sidii loo baahnaana ammaankooda uma sugna. Arrintaas ma ku muuqata?
Horta markaad leedahay isgaarsiintu, shirkadaha isgaarsiinta, waa run. Shirkadaha isgaarsiinta waxay leeyihiin platform la yidhaahdo financial de remittance oo runtii dee online ah ayay leeyihiin. Marka kolley anigu dee xogaal badan runtii dee shirkadihii kuma dhex jiro, laakiin aniga mar walba waxay ii muuqataa khatar badan inay jirto. Khatar badani way jirtaa. Khatartiina laakiin khatartii maadaamay jirto, sidii ay looga hortegi lahaa khatartan in falowgeed la qabto. Ma garanaysaa? Shirkadihii in la wacyigeliyo oo aqoontii shirkadaha laftirkooda dib iskugu noqdaan oo ay arkaan dadkii u shaqaynayay ee gacanta waxaan ku hayay aqoontoodu inteen leeg bay leedahay, ya horumar badan la sameeyo, training fara badan dadkii loo sameeyo, ma garanaysaa? Oo mar walba la idhaahdo la sameeyo waxa la idhahdo continual improvement. Mar walba dadkii gacanta waxaan ku hayay ee mas'uuliyadda ahaa tababar joogto ah loo sameeyo. Adduunku mar kasta oo xagga teknolojiyadda imika adduunku aad buu ugu horumaray. Maadaama aada ugu horumaray, inaguna inaynu horumarkaa u gaadhay la tallaabsano oo la jaan qaadnaa meesha taalla.
Injineer Cabdicasiis, aad u mahadsantay. Waxaad ka soo shaqaysay dalal Afrika u badan, shirkadaha ka jira gaar loo leeyahay oo isgaadhsiinta ama lacagaha ka shaqeeya sida shirkadihiina hadda jira oo kale. Bal qaabka dowladahaasi ula macaamilaan ama ay u maareeyaan shirkadahaas iyo howlooga iyo sida dalkan aynu hadda joognay Somaliland dowladdu ula macaamisha, bal isbarbar dhigo, maxay ku kala duwan yihiin?
Kolley faraq baa jira, faraq wuu udhexeeya. Faraqa udhexeeya imika waddankan aan jaarkana Kenya waxay isticmaalaan waxaa la yidhahdo online money transfer ama xawaaladahan online-ka isticmaalaan oo M-Pesa la yidhahdaa. Iyaga waxaad moodaa in private sectorkii ama shirkadihii gaarka loo lahaa iyo public sectorkii oo dowladdii ahaa inay dowladdu marka hore ka hor kortay private sectorkii.
Dabeetana dowladdii ay regulate garaynayso oo policiyadii iyo procedureskii waxaanay ku shaqayn lahaayeen
Iyada ka soo fulayaan.
ay dowladdii ka soo fulayaan, oo dowladdii mas'uuliyad badan ay qaadayso. Oo waxaa ka mid ah, for example oo kale, imika M-Pesa oo kale ama lacagta waddanka Kenya ka jirtay online-ka la isku xawilo, in maalin walba shirkadda M-Pesa oo shirkadda la dhaha Safaricom ay leedahay inay report soo siiso bangigii dhexe oo tirahdo maanta platformkaygii waxaa dhex maraya $5 milyan, for example, shantaa milyan, 5 milyan oo lamid ah oo damaanada inuu bankigii dee ka hayo. Oo maanta wax walba way dhici karaan. Haddii dadkii lacagaha shantaa milyan la waayo, xaggee loo raacaya? Damaanadii de waa dowladdii, inay dowladdii lacag markaa damaanada hayso. Marka inagu inaynu leenahay in kale runtii ma ogi oo dee ma sheegi karo runtii uma laakiin waa system u baahan in la sameeyo haddaanu jirin si loo hubiyo, ma garanaysa. Marka inaga waxaad moodaa in policiyadii ama public sectorka ay aada uga hormartay private sectorkii, oo roolkan imika dee shirkadaha online ka sameeyeen dee waa roolkii dowladdu ay ahayd in ciyaarto.
Marka waxaad leedahay aqoontii iyo qorshihii dowladda looga baahnaaba waxay imika u badantay dhinacii
Private sectorkii bay badan tahay. Oo imika haddaynu eegno xataa wadooyinka, haddaynu eegno guryaha la dhiso, haddaynu eegno businessyada, dee dowladdii waxaa ka horumarsan private sectorkii.
Haddaba waa iyadoo halistii ay ku xeeran tahay shirkadihii isgaadhsiinta ee dadkii dee lacagihii ku aamineen, dowladdiina aanay gaadhsiisnin bartii loo baahnaa, sidee isku waafaj laysku waafajin karaa xaaladahan taagan?
De waxaa la isku waafajin lahaa runtii dowladda oo fahanta roolkeeda iyo mas'uuliyaddeedana qaadata, fahanta waxaan inay mas'uuliyaddeedi tahay, fahanta waxaan khatartu shacabka iyadoo ay mas'uul ka tahay, dowladdaa ka mas'uula, ay mas'uul ka tahay khatartan saameynta saameyn ku yeelan karta, sidii ay dee u ilaalin lahayd ama xogtooda u hagaajin lahayd. Haddii markaa dowladdu capacitygii iyo aqoontii iyo infrastructurekii aanay lahayn oo dee aanay lahayn, markaa dee ay raadsato sidii ay ku heli lahayd, oo dee dad badan oo aqoon-yahano oo dee soo reer Somaliland way jiraan.
Waxaan doonayaa in xaalad deegaanada Somaliland muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga hadlayay inaynu isdul taagnay yar. Maalmahan waxaa aada loo hadlayay khilaaf soo kala dhex galay shirkadda weyn ee isgaadhsiinta ee Telesom iyo sidoo kale shirkadda WorldRemit oo aada qurbo joogta iyo iskugu xidha dadka dalka jooga. Bal khilaafkaa shirkadaha haddaad isha ku haysay, maxaad is leedahay nuxurka guud u ahaa?
Nuxurka kolley waan arkayay, social mediana aad bay uga socotay. Dadka khilaafku saameeyeyna runtii qeyb baan ka ahaa, oo lacag aan soo dirsanayo WorldRemit soo marinayay baa runtii iga xanibatay. Marka waxay noqotay inaan kansalo oo dabeetana aan lacagtii meel kala soo mariyo. Marka aniga iyo dad badan oo kalena way ku dhacday runtii, oo dee saan filay way ku dhacday. Mushkiladdu waxay ka timid dee labada kambaniba waa laba kambani oo private ah, laba kambani oo private ah. WorldRemitna waa private company, Telesomna waa shirkadda private company ah. Labaduba shaqo wanaagsan bay dalkan u qabteen. Maanta hadday Somaliland halkaa may taagnaateen haddii aanay Telesom investment noocaas iyo infrastructure noocaas aanay noo samayn. Waynu ogeyn nidaamkan Zaadka la yidhahdo, for example, nidaamkan Zaadka la yidhahda de waa nidaamka Somaliland horumarka gaadhsiiyey ee aynu ogeyn in Bill Gates oo ninka adduunka u taajirsanay uu Zaadka ka hadlayay, oo conference international oo New York lagu qabtay uu ka hadlayay, uu ku ammaanayay Zaadka. Marka maanta horumarka de shirkaduhuna gaadhsiiyeen de maynaan gaadhneen, laakiin meeshii waxaa ka maqan oon anuu arkaya. Marka qaabka horta ay u shaqeynayso aan ku yar sheego. Qaabka u shaqeynaysa waxa weeyaan, waxa heshiis wada galay shirkaddan WorldRemit iyo shirkadda Telesom. Kolley waa intaan u fahansanahay, oo dee contract iyo agreementyadoodii aanu kumaan jirin, laakiin waa intaan fahansanayahay. Marka agreement bay galeen, heshiis bay galeen in WorldRemit marka lacag soo dirayso ay soo mariso nidaamka ama infrastructureka ama systemska shirkadda Telesom leedahay oo ah Zaad. Marka meeshii waxaa ka baxaya awal marka tii traditionalka ahayd ee qofka marka lacag loo soo diro qofku uu tegaya xawaaladii. Xawaaladda markaa tagto qofku bas buu sii raacayaa, dhaweeyuu sii raacayay, ma garanaysaa? Wuxuu queue buu gelayay markuu xawaalada tago. Queuegaa markuu galo cabaar buu sugayaa. Markuu lacagtiisii qaato haddana amni ammaankii qofka haddana khatar gelayayba. Qof lacag cash markuu kala soo baxo meesha xawaalada, deetana bas dambe dib u soo raacayo, kharash kale ka baxayay. Tii waxay meesha ka saartay qofka gurigiisa isagoo fadhiya inuu lacagtiisii loo soo diray uu Zaad ku helo. Marka nidaam wanaagsan Oo aad u fiican buu ahaa. Marka heshiis maadaamay wada galeen, dee kolley saan filayo interest baa meesha ka baxay, ama dee shirkadana waa shirkad private ah, kana waa mid private ah, labada shirkadood ba laba shirkadood private ah. Marka interestkoodii iyaga ka dhexeeyey ayuunbaa runtii dee ay wax isku fahmi waayeen.
Danihii
Danihii ka dhexeeyey labada shirkadood ayuunbaa ka baxay meesha.
Marka hirdanka shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha gaarka loo leeyahay muxuu saameyn ku yeelanayaa shacabka ama macmiisha?
Dee runtii saameyn weyn buu ku yeeshay. Hirdankaasi inuu dhacaba mabay haynba. In meeshu waxaa ka maqan halkaa, anigu aan dareemayaa roolkii ama mas'uuliyaddii ay dowladdu ka ciyaari lahayd. Ilaa imika waynu arkayna dee banka dhexaanu leenahay, central bank baynu leenahay, oo central bank wuxuu noo qabtaa waa financial regulator. Waxaan leenahay wasaaradda isgaarsiineed baynu leenahay, waxaan leenahay wasaaraddii maaliyadda oo intaba joogaan dad aqoon leh anigu personal u aqaano. Marka dhibtan iyo khilaafkaniba marka horeba muu dhicin. Marka heshiisyo noocaasa la gelayo inay dowladdu involve noqotaa wanaagsan, oo dowladdu arrintan ay labada shirkadood iyo third party oo dowladdii ah hawshan daba gasho. Fahamsan? Ilaa imikana waxaad moodaa in waxoogaa dowladdu aanay weli aada uga hadal arrintaa, oo ogaalkayga aanan maqal wax dowladdu aanay weli uga hadal, dhibaatadiina weli ay taagan tahay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in bal horta bolisiyadeenii iyo nidaamyadeennii ka dowlad ahaan inaynu adkayno, dhidibada u taagno, ma garanaysa? Deetana waxaan aynu iyo arrimahan dhacaya aynu regulate garayno, oo dowladdu regulate garayso, oo bangiga dhexe ogaado.
Inkastan gabagabadii barnaamijka kusii shaqeyno, Injineer Cabdicasiis, waxaad ku takhasustay arrimaha tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Somaliland in muddo abaad ku sugan tahay. Cabdicasiis, Somaliland muxuu geliyey, muxuu ku taray? Aqoon buu leeyahay, dadka iyo dalku wuxuu soo bartay. Dad badan baa su'aasha isweydiinaya, maxaad kaga jawaabtay?
Khadarow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtiina wariyeyaasha dhifta ee su'aasha dadka weydiiya ayaad ka mid tahay. Badanka wariyaasheenu ma weydiiyaan su'aalahan kalun bay dad kula boobaan, laakiin qof kasta oo wax bartay, qof kasta oo dee qurbo soo arkay ama wax bartay ama dalka wax ku bartay, inuu wadanka wax geliyaa waa muhiim weeye runtii, waana waajib qof kasta wax dee waddankeena loo wada maqan yahay. Runtii wax badan maan qaban, laakiin waxyaabaha yaryaran isleeyahay waad qabatay waddanka kusoo kordhisay waxaa ka mid ah in runtii aan ka aasaasay jaamacadda Golis faculty la yidhahdo facultyka isgaarsiinta, wadankana faculty ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelata ah. Waan xasuustaa berigaa dee 20 arday baanu ku aasaasnay. Guddoomiyaha jaamacadda Golis baan anigu markaa personal ula hadlay, anoo markaa dibadda ka yimid oo jaamacaddii ka soo baxay. Marka waxaa ku niyay barnaamij noocaasa, guddoomiyuhu ila qaatay, 20 arday ayaanu ku bilownay oo isgaarsiinta aanu ku bilownay. Waxaan xasuustaa notebookgii aan jaamacadda ku dhiganayay inaan ardayda uga dhigi jiray, buuggii jaamacadda aan ku dhigan jiray, ilaan textbook maanaan haysan, mise maad fahmin, laakiin buuggii aan jaamacadda berigay macalinka kaga sabuuradda kaga qoran jiray inaan ardayda mar labaad ugu dhigi jiray. Maantana dee arday 700 oo arday ka badan ayaa kuliyaddii dhigta. Farqaa weyn waad arkaysaa. Inta qalin jabisay ka timahaaga ka badan aad bay u fara badan. Inta qalin jabisay waxaa ka mid ah niman imika dee madaxa runtii, macalimiin baa ka mid ah, professoraa ka mid ah, niman xogaayayaal xisbiyada mucaarid ku jiraa ka mid ah, soo ma fahmin, niman wasiire ah baa ka mid ah. Maanta ardaydii berigaa aan runtii wax yar aan wax u dhigay haa. Marka runtii waxaan odhan karaa oo waxyaabahan odhan karo, inkastoo dee ay ahayd waxaa wax ka badan aan qabto. Haddana waxyaabaha Haa, waxaan odhan karaa runtii dad arday badan baan runtii xagga akademiyada iyo jaamacaddan aada ugu dadka.
Dad baa maa gashatay. Marka la arko Somaliland xaalka isgaarsiinta, gaar ahaan marka ka hadlna lacagaha iyo online-kooda, Cabdicasiisna uu cilmigaa leeyahay, haddii hadda lagu soo bandhigo mid ka mid ah xilalka wasaaradaha ama xukuumadda oo dhinaca isgaarsiinta, ma qabanaya Cabdicasiis?
Khadarow, dowladda horta iskuma ficnin. Weligay Allahay dowlad kama shaqeyn, weligay Allahay dowlad kama shaqeyn, laakiin marka dal wax loo qabanayo ee dalkaaga iyo ummadaada wax u qabanayso, dee waa wax nagu waajib, adiga kugu waajiba. Marka waxaan filayaa qof kastoo wax fahmaya, qof kastoo wax arkayaaba inay mas'uuliyaddiisa tahay dalka inuu wax waxgeliyo ana caawiyo.
Waana soo dhaweynaysaa.
Waana soo dhaweynaya.
Aad baa mahadsan. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa bal maadaama xaalad aynu ku jirno ku saabsan lacagaha online-ka iyo shirkadaha isgaarsiinta, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo shacabka u diraysa si looga hortago khatarahaasi ku gadaaman lacagaha online-ka la iskugu diro?
Horta marka ugu horeysa, dee dowladdu Roolkii iyo mas-uuliyaddii runtii waxaa qurux badan ay qaado. Sababtay u qaadaysana waxa weeyaan inay dejiso siyaasaddii ay ku hagi lahayd nidaamyadan wadanka. Waayo maanta Somaliland marxalad aada u fiican bay maraysaa, technolojiyadii meel aada u fiican baynu ka gaadhnay, private sectorkeeni meel wanaagsan buu ka gaadhay, laakiin public sectorku inuu isna privateka la socdo oo siyaasaddii uu ku hagi lahaa privatekan la sameeyo, la dejiyo, waa kow. Shirkadaha privateka ah dee iyagu kulley meel fiican bay marinayaan, si wanaagsan waxay u wadaan, inay halkaa kasii wadaan, laakiin shaqaalahooda horumar badan gaarsiiyaan, shaqaalahooda tababaro ay sameeyaan, shaqaalahooda mar walba ay sameeyaan waxa la dhahdo continuous improvement. Shacabkana waxaan kula talin lahaa inay bartaan bal caqalqa inta ugu yar ee qofku uu ku sugi karo amniga dhaqaalihiisa, oo ay number one ka tahay bal passwordhadiina hagaajista. Passwordka qofku inuu hagaajisto, inaanu xogtiisa la wadaagin qof kale. Dadkeenu aad baynu hadal badannay, waynu sheeko badannay, inaanu xogtiisa la wadaagin ama xogteeda aan la wadaagin. Intaasaan kasoo gabagabayna.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa waraysi gaara oon la yeelanay Injineer Cabdicasiis Axmed Cali oo ku takhasusay ama bartay cilmiga isgaadhsiinta, kana gaadhay ilaa heerka PhD ga uu hadda wado, sidoo kalena dalal u badan Africa oo ay ka mid tahay Australiana sidoo kale kaga soo shaqeeya cilmigaasi, kaasi oo aan ku lafaguranay dhinaca isgaadhsiinta, gaar ahaan lacagaha online-ka ah oo muddooyinkii u dambeeyay hadalhayntiisu ay ka taagnay Somaliland. Cabdicasiis, aad baan kugu mahadsan, aad baan mahadsan. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala iyo Muxyidiin oo inaga tegay inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.